Xalay saq dhexe dadweynaha Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Nugaal, ay kaga naxsatay xilli aan saacadihii shaqada ahayn warqad ay ku saxiixan yihiin xisbiyo aan la tashan qaybtooda, aysan la tashan golayaasha deegaanka, inay qaban doonaan doorasho isdoorasho oo ay ku dooran doonaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaanu dadweynaha gobolka Nugaal, gaar ahaan kuwa caasimadda Puntland ee codkooda la marin habaabiyey, aan ugu halkan uga sheegaynaa inay qabtaan aan qaban doonno mudaharaad salmi ah oo nabadeed, in haddii sharciga loo hoggaansami waayo oo nidaamka dastuuriga ah Puntland loo hoggaansami waayo, in golahan aqlabiyadda. Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka soo jeedin doonaa war-saxaafadeed ay isku raaceen golaha aqlabiyadda golaha deegaanka ee degmada Garowe, kaas oo ay ku muujinayaan walaac ay ka qabaan kutumashada sharciga, dastuur jebinta iyo wiiqitaanka nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo su'aal weyn ay dul hoganayso. Waxaan rabnaa walaac ka muujinaynaa in wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ay 30-kii Sebteembar warqaddii ay u gudbiyeen xisbiyada Puntland ee ahayd inaysan saddexda degme ee gobolka Nugaal wax coalition ah ama wax heshiis aysan ku gelayn, ee ay rabaan inay sanduuq la dhigo oo doorasho hufan ay ka dhacdo si nidaamka dimuqraadiyadda Puntland uu u xoogaysto, isla markaasna golaha saddexdaa degmo ay u noqdaan gole si hufan shaqadooda u qabsadaa, inay wasaaradda arrimaha guduhu aysan warqaddaa waxba ka soo qaadin. Sidoo kaleetana ay xalay saq dhexe dadweynaha Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Nugaal, ay kaga naxsatay xilli aan saacadihii shaqada ahayn warqad ay ku saxiixan yihiin xisbiyo aan la tashan qaybtooda, aysan la tashan golayaasha deegaanka, oo ay qaybteed ku saxiixan yihiin xoghayaal xisbiyadaasa, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha 30-kii degmo dhismaheeda markii lagu jiray 30-kii hore ee degmooyinka Puntland aysan ogolayn inay warqadda heshiisyada xisbiyada coalitionka lagu galaayo ay saxiixaan xogayaasha xisbiyada, oo keliya loo ogolaa inay saxiixi karaan guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen. Sidaas darteed waxaanu dadweynaha gobolka Nugaal, gaar ahaan kuwa caasimadda Puntland ee codkooda la marin habaabiyey, aan ugu halkan uga sheegaynaa inay qabtaan aan qaban doonno mudaharaad salmi ah oo nabadeed, kaas oo ay ku muujinayaan dareenkooda ay ka qabaan codkooda la marin habaabiyey. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa halkan inaan ka xusno oo aanu cid kasta gaarsiino oo ay ugu horreeyaan danayaasha dimuqraadiya, nidaamka dimuqraadiyadda Puntland, oo ay ugu horreyso dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, xisbiyada siyaasadda, guddiga doorashooyinka, bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka oo taageero badan ku bixisay nidaamka dimuqraadiyadda Puntland, in haddii sharciga loo hoggaansami waayo oo nidaamka dastuuriga ah Puntland loo hoggaansami waayo, in golahan aqlabiyadda ee xisbiyada kasoo baxay, xisbi kasoo kala baxay xisbiyada kale ah Mideeye, Sincad, Horseed, Shaqaalaha iyo Ifiye inay qaban doonaan doorasho isdoorasho oo ay ku dooran doonaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Aad baa mahadsantihin.